Hay-adda Sada Somali New Zealand ayaa maanta waxay deeq gaarsiisay dadka fatahaadahu ay saameeyeen gobolka Hiiraan. Deeqdan ayaa laga soo aruuriyey dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi New Zealand. Warkaasi waxaynoo haya waryahayaga Maxamed Ibraahim Siyaad.
Hay-adda Sada Somali Insight ayaa maanta deeq lacageed oo ka timid shacabka dalka New Zealand, gaar ahaan magaalada Christchurch oo ah magaaladii masaajidadii ku yaalay lagu xasuuqay dad badan oo muslimiin ah, waxay u qaybisay 250 qoys oo ka kooban naafo, waayeelo iyo danyar, kuwa oo dhammaantood ka mid ah qoysaskii ay sida xooggan u saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne uu ka sameeyey. Iyada oo lagu saleynayo sida dadka ay u kala daran yihiin ayaa qoysaska maanta wax la siiyey waxaa laga soo kala xulay afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay. Deeqdaasi lacageed ayaa wadar ahaan gaaraysay 12,500 oo doolarka Mareykanka ah, waxaana loo qeybiyey 250 qoys, iyada oo qoys walba la guddoonsiiyey $50 si ay noloshooda dhowr cisho ugu maareeyaan. Cabdiqani Maxamed Cali, agaasimaha hay-adda Sada Insight ee dalka New Zealand oo ka yimid magaalada Christchurch ee dalka New Zealand, iyo madax kale oo la socotay oo hay-adda ka tirsan, ayaana maanta qoysaska waxay deeqda lacageed ugu qaybiyeen qeybo ka mid ah xaafadda Xaawotaako ee Beledweyne. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqda lacageed ee ka timid shacabka dalka New Zealand ayaa u mahad celiyey hay-adda Sada Somali Insight iyo weliba shacabka dalka New Zealand.
Walaalaheena New Zealand waa mahadsan yihiin. Waxaa dhallinyarada noo soo gurmatay oo masiibadaa ka dhacday gobolka Hiiraan u soo gurmatay, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Intii mataqaanaa noo soo gurmatay oo muslim ah iyo waxaan muslim ahaynba oo mahad celinaynaa oo lacagtaa noo soo dhiibay. Marka lacagta oon maanta qaadanayna waa $50, waana mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahayna Island oo noo soo dhiibay lacagtaas oo mataqaana noo soo birmay, walaalahayna oo maanta masiibada ku dhacday Beledweyne u soo birmadeen la'aliga dhalinyarada intii ka dhexle, waa u mahad celinaynaa, kuwa muslimka iyo kuwa aan intii ka dhexlebo intaas waa mahad Ilaah baa iskale, waa mahad celinaynaa oo qaaradda xagga gees noogu soo birmaday inta walaalahayne oo dhalinyaradii u soo birmatay oo maanta masiibada Beledweyne ku dhacday, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Mahadda Ilaahay baa iskale, inta ka shakaysa ayago mahad baan celinaynaa. Iyo wixii loo soo dhiibo oo masaakiinta siibo haa qod $50 qaatay qoys kastaba.
Hanaankii deeqda loo qaybiyey ee sidii dadkii mudnaa loo siiyey ayaa durba waxaa lagu tilmaamay inay ahayd deeqaybintii ugu wanaagsaneyd ee Beledweyne laga bixiyo markii loo fiiriyo deeqihii kala duwanaa ee magaalada soo gaarayay ee loo qaybinayay qoysaskii ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne. Deeqdan ay maanta hay-adda Sada Somali Insight ay qaybisay ayaa ah wejigii koowaad, waxaana lagu wadaa in wejiga labaad ay noqoto adeegyo dhanka caafimaadka ah oo ay ka fulin doonto cisbitalka dhexe ee gobolka Hiiraan ee Beledweyne ku yaala. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.